Agaasimayaasha iyo howlwadeennada wasaaradda dhammaantoodba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isu keenay, isagaa qadaray inaan maanta halkan idinku nimaadno. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalin maalmaha ka mida, horta dee wasaaraddu waa idinka, annagu sidii wasiiradii horeba u tageen baan maalin maalmaha ka mid idinka tegi doonaa, idinkoo idinkna wax idiin kordheen, wasaaraddana waxu kordheen, inaan idinka tagno noogu soo duceeyey. Mudane wasiir, asadka ugu weynaynu la wareegnay oo shaqaalaha wasaaradda, sidaan tiradooda ku arkay, malaha horumar waxaa inoogu filan innagoo shaqaalaha cududooda iyo aqoontooda iyo khibradooda ka faa'iidaysana oo iyaga unite garayna oo organise garayna. Waxaan isleeyahay horumar waxaa inoogu filan manpowerka aynu haysanno inaynu ka faa'iidaysano. Intaas intaa weeye. Wasaaradda dee wasiir baa loo soo magacaabay. Waxaan keliya idiin sheegi karayaa wasiirka wasaaraddu inuu yahay shakhsiyan nin wanaagsan. Shaqada kumaan arag oo ka hor dhici maayo, maanaan wada shaqayn, laakiin wasiirku waa wasiir wanaagsan intaan anigu aan ogahay. Insha Allahu tacaala idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad runtii dee shaqaalo wanaagsan baad tihiin, khibrad baad leedihiin, aqoon baad leedihiin. Idinkana khayr baan insha Allahu tacaala idinka filayaa. Aniguna dee wasiirkan ku xiga inaad fahanteen baan u malaynayaa. Waxaan sheegayaa, agaasimii guud, may maqlaysaa? Adiga agaasimayaashu, ku-xigeenka haysoronina waa ku-xigeen weliba reer bari ahe, hay dhaafdhaafina oo magaranaysa waa idinkaa dee. Intaas intaa weeye. Cabashooyinka laba qaybood bay isugu qaybsanaayeen. Runtii waan jeclaysanayey in dhowr nin oo shaqaalaha loo dhiibo magarafoonka. Wax badan baa Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclaystay Muuse inaanu su-aalihii ugu dambaysa weydiin Khadar, ee ay si wax looga faa'iido inay sii wada socdaan oo su-aalaha aanay maarata su-aashii ugu dambaysay aanu weydiin. Xoogaa uu koobayay HR-ku shaqaalaha wax weydiinayo, laakiin shaqaalaha annaga wax weydiin doona insha Allahu tacaala, waayo isaga wada wax waanu weydiin insha Allahu tacaala, oo xaq buu leeyahay qof shaqaalahayna, xaq buu leeyahay. Cabashooyinka gaadiidka dee innagaaba wasaaraddii gaadiidka ah inay shaqaalahaynu gaadiid laadaan may ahayn. Tan kale ee wixii cabashooyin laga codana wasiirkaan u dhaafaya. Ilaahay idinkii waan wada shaqayn doonaa.